Inkastoo ay mudan tahay in had iyo goorba lagu shukriyo nimcooyinka Allah subxaanahu wa tacaala, haddana waxaa jirta in mararka qaar ay dhibaatooyin diris la noqdaan dadka roobabka sida weyn oo u saameeyey. Xalay ayay ahayd markii roobab saacdo socday ka di'in magaalada Muqdisho, ayadoo saaka lagu soo waabariistay buuxsinka waddooyinka waaweyn iyo qeybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Halkani waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn uu saameynta ugu yeeshay roobka, ayadoo gebi ahaanba ay xiran yihiin sandaqadihii ganacsiga, halka gudaha laga soo sheegayo inay jiraan dhibaatooyin waaweyn uu geystay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Inta badan dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay haatan guryahooda ka soo barakaceen, ayaga oo qoysaska qaarkood la arkayay in meelo ka baxsan guryahooda ay ku korsanayeen cuntooyinka, maadaama guryahoodu ay biyo buux dhaafiyeen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobab xooggan, taasi oo saameyn lixaad leh ku yeelatay dadka deegaanka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, guryahan dad badan ayaa ku noolaa oo laba qoys ilaa iyo kasii badan, kuwaasi oo haatan ka barakacay ilaa iyo deegaankan. Maama Xaawo Xaaji waxa ay ka mid tahay dadka deegaanka, waxaana dabcan haatan gabaad u ah halkan, iyadoo oo halkan maanta iyo ilaa iyo roobka uu ka baxayaba, sida ay sheegtay, halkan kusii sugnaan doonta. Gudaha guriga markaad aragto, waxaad arkaysaa in gurigii uu biyo dhaaf biyo buuxiyey, taasina dabcan keentay in halkan ay usoo guuraan qoyska Maama Xaawo Xaaji iyo qoysas kale oo deris kale ahba. Hooyo Xaawo Xaaji waxay ka mid tahay dadka halkan degan, ayadoo uu saameyn ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, oo inta badan gurigoodu ay biyo dabcan buux dhaafiyeen. Hooyo Xaawo, marka hore waxaad nooga warbixisaa sida saameyn uu idinkugu yeeshay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Difaato weyn oo noo deystay oo fasahaad ah, laakiinse hadda xoogo waa buurarkan ka saarannahay, waa xoogo waa ka badbaadnay. Maamo weyna hataa haystaa oo ii saaran buur oo cida oo aan u qaxay hataa baragac ah, laakiinse Ilaahay idinkiis hadda waa ka badbaadnay.
Waa gartay. Wax khasaare nafeed ah ma jiraa oo roob kuu geystay?
Wax khasaare eh waa maacuun iyo waxaas iyo waxa, laakiinse nafta waa badbaadsaday.
Haye, dadka deegaanka kula midka ah?
Kulli kulli.
Wax naf ah oo khasaare?
Ma kulli kulli maya, waa ka badbaadeen, laakiinse wax naf hadda oo ku go'day ma leh oo geeri Allaha naga hayo.
Waayahay, xalay roobkii
Laakiinse biyo noo oo ku waa ku jiraan qolalka, waa wada fadhiyaan, afkay haayaan.
Waayahay, roobkii xalay intii ay da'ayeen, halkee gabaad idin noqotay?
Waxaa gabaad noo noqotay halkaana iska haddaan bac ku xiranayba oo meel cidlo buuxa iska saarneen, roobkan nagu da'ayo, dharka hataa ilaa hadda naga wada qoyo, meelaha noo saaran.
Waa gartay. Bal ka waran dhibaatooyinka ee had iyo goor ee soo laalaabtay ee roobabka idin geystaan?
Si fiican, si fiican oo dhibaatooyin badan noo geysta. Meeqab guryo haddaba dumiyo oo rafaad eh, nafaa laga aan maacuun iyo joodariyo balaayo dhan oo qaaday ade guryaba dhaaxaa hataa waa dumeen. Eber waay, waxaan ku seexan hataa male.
Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Wax codsi oo culus oo degdeg ah.
Maxaad ka codsanaysaa?
Haa, wixii oo markaas ay iiga roon yihiin oo gacan qabasho ah. Haa, ummadoo dhan, dadweynaha oo dhan gargaar.
Si kastaba ha noqotay, ilaa iyo haatan waxaa jira dadyow aanan ku laaban guryahooda ka gadaal markii ay biyuhu si weyn u buux dhaafiyeen, iyadoo saameyn lixaad leh ay ka soo gaartay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, telefishinka caalamiga ah ee Business Connected TV, magaalada Muqdisho.